Soo dhowaada saaxiibayaal, iyadoo haatan ay taagan tahay xiisadii ugu darnayd ee in muddo ah ka dhex dhalata dowladaha Masar iyo maamulka Yuhuudda ah ee Israa'iil ee ku aadan loolanka xadka iyo dagaalka Gaza ka socda, ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay dileen sarkaal ka tirsan ciidamada Masaarida ee loo xilsaaray ilaalinta xadka, gaar ahaana marinka laga gala Gaza ee Rafax. Askarigan ayaa dowladda Masar waxay sheegtay in la dilay kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas huwiyeen kuwa Masaarida ah ee ku sugan dhinaca Masar ee xadka. Ciidamada Israa'iil dhinacooda waxay sheegeen in rasaasta iyo sidoo kale weerarkan uusan ahayn mid ulakac ah, balse ay baarayaan. Dhanka Masaarida waxaa laga soo sheegayaa in shacabka Carab ba'an ay ka muujinayaan dhacdadan. Dowladda Masar iyo militarigeeduba waxay xaqiijiyeen weerarkan in uu ahaa mid kadis ah, islamarkaana filanwaa ku noqday dhinacooda. Haatanna waxay sheegeen baaritaano inay wadaan, xiisadana lama qiyaasi karo halka ay ku dambeyso. Haddaba xiisadani taagan maxaa taariikhdu ay ka odhanaysaa marka dib loo baaro labadan dhinac? Sida aad la socotaan, labada dhinac waa Masaarida iyo maamulka Yuhuudda ee Israa'iil, waxay leeyihiin taariikh fog oo colaad iyo sidoo kale weeraro ah. Waxaan maanta bilaabi doonaa warbixinno isxiga oo aan ku faaqidi doono colaadihii labada dhinac soo dhex maray muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaan ku horumaraynaa colaadii 1967-kii, taasi oo dhex martay Masar iyo Israa'iil, waxaana mid ka mid ah colaadaha ugu waaweyn ee qeybta ka ahaa loolanka Israa'iil iyo Carabta ee soo teedsanaa 100kii sane ee lasoo dhaafay. Dagaalkii 60 maalmood, oo sidoo kale loo yaqaano dagaalkii Juun 1967-kii ee u dhexeeyey wadamada Carabta, gaar ahaana Masar iyo Israa'iil, ama dagaalkii saddexaad ee Carabta iyo Israa'iil, waxaa la qaaday intii u dhexeysay 5-tii ilaa iyo 10-kii Juun 1967-kii. Waxa uu u dhexeeyey Israa'iil oo dhinac ah iyo dowladaha Urdun iyo Suuriya oo ka garab dagaalamaya dowladda Masar oo iyadu weerarka Carabta hogaaminaysay. Xiriirka u dhexeeya Carabta iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda ee Israa'iil ayaa xumaaday kadib weeraradii qaawnaa ee Yuhuuddu ay ku qaadeen shacabka Falastiiniyiinta, ayna kaga barakiciyeen dhulkooda kadib markii lagu dhawaaqay taliska Yuhuudda 1948-kii. Sanadii 1967-kii Israa'iil waxay guulo ka soo hoysay dagaalkii ay la gashay Masar, Suuriya iyo Urdun. Maalinkaas Israa'iil waxay qabsatay dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin gacanka Sinai ee Masar, buuraha Golan Heights ee laga haysto ilaa iyo haatan dalka Syria, iyo Daanta Galbeed oo ay ka qabsatay dalka Urdun. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, Masar iyo Suuriya waxaa ka go'nayd inay dib u qabsadaan dhulkii lagala wareegay. Horraantii toddobaatameyadii waxaa dunida ka taagnaa dagaalkii qaboobaa. Maraykankuna waxa uu taageero siinayay Israa'iil, halka Midowgii Sofiyeeti uu taageerayay Masar iyo Suuriya. Dagaalkii u dhexeeyay dalalka Carabta iyo Israa'iil wuxuu galay weji kale oo ah inay kusoo biiraan labadii quwadood ee dunida ee xilligaasi talinayay. Maraykanku waxa uu haystay hub casri ah oo uu siin jiray Israa'iil. Xukuumadda Talaabiib waxaa u suuro gashay inay ka hortagaan ciidamadii Masaarida iyo kuwii Suuriya oo ay ka qabsadaan dhul ballaaran, waxaana la bilaabay dadaallo caalami ah oo lagu joojinayo colaadda. Haatan kama hadlayno dagaalkii 73-dii, hase haatee waa qisooyin taxano ah oo ku aadan colaadda ee ilaa iyo haatan taagan. Israa'iil waxa ay dagaalkaasi ku qabsatay dhul ee ka tirsan saddex dal oo Carbeed, sida marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus, oo ilaa iyo haatan si xoog ah ay ku haystaan. Hase yeeshee Falastiiniyiinta sheekadooda waa mid ka duwaneed midda Israa'iil ee xilligaas, sababtoo ah in ka badan milyan Falastiiniyiinta Carabta ah waxay gacanta u galeen maamulka militariga Israa'iil oo si xooga deegaanadooda kula wareegay, iyadoo boqolaal kun oo ka mid ah ay ka qaxeen guryahooda amaba la masaafuriyey. Waxay badankoodu u noqotay mid la mid ah musiibadii labaad ee 19 sannadood ka hor xilligaasi, oo ku begeed markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay boobtay dhulka Falastiiniyiinta ee taariikhiga ah. Boqolaal kun oo Falastiiniyiinta ah ayaa ka cararay guryahooda ama waa lagu khasbay inay guryahooda ka baxaan, waxaana dhacdooyinkaasi loo yaqaanaa Nakba ama musiibada, waana mid ka mid ah musiibooyinkii ugu ba'naa ee dhul wareegidda la xidhiidha ee dhacay taariikhda aadanaha. Tiro yar oo Israa'iiliyiin ah tani waxay u ahayd fursad aanan lumin karin. Sanadkii 1968-kii, koox Yuhuud ah oo dalxiis u tegay hotel ku yaala Daanta Galbeed waxay diideen inay baxaan ilaa maamulka uu ka ogolaado inuu siiyo guri kumeel gaar ah oo ku ag yaala hoteelka ay xoogga ku galeen. Waxay ahayd bilowgii horseeday in la gumaysto qaybo badan oo ka mid ah dadkii Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Balse beesha caalamka deegaamadaasi waxa ay sheegtaa ilaa iyo haatan inay u aqoonsan tahay dadka Falastiiniyiinta ah inay leeyihiin. Haddii dib aynu ugu laabanno dagaaladii xilligaasi dhacay, ciidamada Israa'iil ayaa 6dii maalmood waxa ay sheegeen inay burburiyeen boqolaal ka mid a gaadiidka taangiyada oo.
Oo ay lahaayeen ciidamada ee Masaarida iyo Suuriya. Waxaa taageero ay ka helayeen gaashaanbuurta NATO oo la garab taagnay saanadda. Saraakiishii ugu sarsareysay ciidamadii Israa'iil ee xilligaasi waxa ay laba jiho ay ka weerareen ciidamada Suuriya iyo kuwa Masaarida ee ka dagaalamayay buuraha Golan Heights iyo sidoo kale gobolka Sinai. Waxaa awood ay u yeelatay Israa'iil in ay cagta mariso guutooyin ciidamo Masaari ah oo ku sugnaa Gaza, inkastoo khasaare lixaadle Masaaridu ay gaarsiiyeen dhinaca Israa'iil. Dagaaladu waa ay sii kharaaraadeen ilaa ay gaaraan dhulka Masaarida ee loo yaqaano gobolka Sinai, halkaas oo dagaallo culus ay ka dhaceen. Dhowr bilood kadib dhammaadkii dagaalka, ururka gaashaanbuurta NATO waxa uu sameeyey daraasad ku saabsan dagaalka. Waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen gantaallo casri ah oo ay siiyeen gaashaanbuurta, iyaga oo dagaalkaasi qayb ka ahaa. Horaantii sanadihii 70-meeyadii, kolkaasi oo uu taagnaa dagaalkii qaboobaa, ayaa Ruushka waxaa laga maarmaan noqotay inuu soo fargeliyo colaadda. Waxa uu dib u qalabeyn ballaaran uu ku sameeyey ciidamadii Masaarida, isagoo oo dagaalka oo socda saanad military kasoo dejiyey Qaahira, inkastoo suuragal aysan noqon in ciidamada Masaarida ay iska caabiyaan weeraradii ciidamada Israa'iil ee dagaalka. Dowladihii kale ee Jaamacadda Carabta ka tirsanaa iyo kuwa Muslimiinta ah ayaa iyana dhankooda waxay bilaabeen inay ururiyaan dhaqaalo iyo sidoo kale in ay saanad military ay ku taageeraan dalalkaasi. Hase haatee ma aysan suuro gelin in la hakiyo ciidamada Israa'iil ee xoogga ku qabsaday Qudus iyo dhulka kale ee Carbeed in laga kiciyo. Waxaa Carabtu ay ku qaadatay muddo ku dhow 6 sannadood in dib ay isku abaabulaan oo ay soo qaadaan weerar argoosi ah si ciidamada Israa'iil looga saaro deegaanada xoogga ay ku qabsadeen. Khasaaraha labada dhinac markii aynu eegno, wadamada Carbeed waxaa la sheegaa in dagaalkaasi ay ku waayeen 20,000 oo askari, halka Israa'iil ay sheegato inay ku weyday wax ka yar 1000 askari. Waana mid ka mid ah fashiladii ugu waaweynaa ee dagaalkaasi ka gaaray dalalka Carbeed, waana wejigabax aan Carabta taariikhdooda ka tirmi doonin. Ugu dambeyn, dagaalkaasi wuxuu kusoo afjarmay xabad joojin ay wada gaareen wadamada Carbeed iyo Israa'iil 11-kii bishii Juun 1967-kii. Khubro badan oo dagaalkaasi odorosay waxa ay sheegaan in haddii wadamada Carbeed ee ka hubka iyo ciidanka badnaa dagaalkaasi Israa'iil jilbaha dhulka ay ugu dhufan lahaayeen, in mustaqbalka Israa'iil iyo midka gobolka ahaadeen midda hadda uu yahay. Israa'iil waxa ay xustaa dagaalkaasi sanad weliba.